Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar kasta kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Hubaal barnaamijyada kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 8 bisha labaad 2026. Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Galkacyo ayuu tegay. Suldaan Garaase ayuu halkaasi kula kulmay. Ninkii Dani ahaa hadda siyaasaddiisii waa furfuray. Socdaalka Dani Nugaal ayaan diiradda saari doonaa, bulshada Soomaaliyeedna u faahfaahi doonaa. Madaxweyne Deni siyaasaddiisii hore iyo jawiga cusub ee siyaasadda 2026-na waa kaafiya kala dheeray. Maxay tahay isbeddelka siyaasadeed ee Dani 2026, hamigiisa isku xirka Puntland iyo midaynta Soomaaliya? Aad ayaan u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Jubbaland waxay ka falcelisay dastuurka xoogga ah ee Xasan Sheekh uu doonayo inuu Soomaaliya ku maamulo. Waxay ku micnaysay dastuur kooxi wadato in uusan ka hirgeli karin deegaanada Jubbaland uu cuntamin, taasoo ka dhigan tilaab la qaaday ka hor inta uusan dhicin shirka wadahadalka isbuuca nagu soo aadan wada hadli doonaan Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka Jubbaland meel adag ayuu ku soo aaday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaal la galay Jubbaland, isku dayey kala furfurka Jubbaland heerkii ugu adkaa, ayaa hadda wuxuu dareemayaa culayska Jubbaland inuu aad u kordhay. Mar hore ayaa madaxweynaha Jubbaland loo ballan qaaday inay dowladdu aqbashay November 2024 doorashadiisii ka dhacday Kismaayo, madaxweynaha dhabta ee Jubbaland uu yahay. Waa laga joojiyey New Jubbaland. Waa loo ballan qaaday siyaasiyiintii New Jubbaland waday inuu siduu doono uu ka yeeli doono. Wax walba Axmed Madoobe miiskaa loo saaray. Maxaa la weydiistay mataqaanaa? Marka kasoo tag golaha Mustaqbalka, kusoo biir tiimka madaxweyne Xasan Sheekh, kusoo biir xisbiga madaxweynaha, lamid noqo sida Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa jawaabtii Axmed Madoobe uu ka bixiyey codsigii Villa Soomaaliya. Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed, dagaal baa Baydhabo ka dhacay sidaad ogtihiinba. Dagaalkaasi miig iyo miisaan buu ku yeeshay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareenna way wada hadleen, laakiin jawaabtii uu Lafta Gareen ka sugaya Xasan Sheekh ma noqon jawaab kaafisa. Wasiir baa si cad dagaal uga riday Koonfur Galbeed oo la yidhahdo Xasan Eelay, waa xubin ka mid a sidoo kale baarlamanka. Wasiirkii xildhibaankii dagaalka Baydhabo ka riday, dowladdu waxay tiri dagaalka Baydhabo waa ka xunnahay, Xasan Eelay inaan wax ka qabanana ma rabno. Xasan Eelayna waa saxan yahay, Lafta Gareen waa saxan yahay, dagaalka Baydhabo ka dhacayna waa ka xunnahay. Kaale iswaafaji. Hadday dowladdu dagaalka Baydhabo ka dhacay ay ka xun tahay, labada arrimood sidee bay isku waafaqayaan? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawana xaalkaa ku xun, nin walbaba wadnuhu farta ku hayaa. Madaxweynihii dagaal Baydhabo ka riday, Dhul Samareebna waa ka ridayaa, gobolka Shabeellada Dhexena waa ka ridayaa. Cali Guudlaawe markii horeba hallu ku taagnaa. Haddii xaalku sida uu hadda yahay xaalku noqdo, ma sahlan. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe saaro si aynan ku siigin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax ka bedel ku sameeyey siyaasaddii lagu yaqiinay madaxweyne Deni, taasoo uu baraarugay kadib markii qaybo ka mid a isimada dhaqanka intay ka safreen Puntland tageen Laascaanood, Waqooyi Bari, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la kulmeen. Markuu arkay xaalku inuusan ahayn sidii uu u malaynayay, markuu arkay xaaladdu inaysan ahayn qaabkii uu islahaa, madaxweyne Deni wuxuu qaatay go'aan iyo bog cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya iyo Puntlandba qaas ahaan u qusay. Socdaalkii Gaalkacyo iyo madaxweyne Deni ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa isimada dhaqanka gobolka Nugaal iyo kulanka madaxweyne Deni. Balse si aad u fahamto siyaasaddan, madaxweyne Deni wuxuu aaminsanaa in siyaasaddu ay ku socon karto. Anaa iri inay siyaasaddu ku socon karto, isimadaan u baahanahayn qaabilayaa, isimada kalena ma rabo. Hadda wuxuu arkay lama huraan inay tahay isimada dhaqanka Puntland in loo wada karaameeyo 100%, waana sababta keentay inuu Suldaan Garaase uu hor fadhiisto. Isbeddelkan wuxuu ku dalbanayaa madaxweyne Deni inuu rabo nin rajale weeye hoggaanka Soomaaliya, Puntland inay garab istaagto 100%, lagu garab istaago hagitaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu rabaa isagoo haysta kalsoonida isimada dhaqanka, shacabka, siyaasiyiinta Puntland inuu Soomaaliya Muqdisho uu kursi ka doonto. Culayska marka hadda haysta inuu isfurfuro Saciid Cabdullaahi Deni ee qasab noqoto, wax kale maaha. Maalmaha waxaa loogu hanjabayey, haddii aad rabto inaad musharax noqoto, haddaad tahay Dani oo aad rabto inaad musharax ka noqoto xilka madaxweyne ee Soomaaliya, waxaad iska casilaysaa madaxweynihii Puntland, kadib ayaad aadaysaa musharaxnimada. Arrintaas 2022 waa uu diiday madaxweyne Deni. Maalintuu diidayana wuxuu haystay kalsoonida isimada Puntland. 2026na doorashuu aadi rabaa. Wuxuu rabaa in isagoo xilka madaxweyne Puntland haysta inuu u tartamo Jamhuuriyadda Federaalka, kadibna hadduu guulaystana uu iscasilo, hadduu guuldaraystana uu ku soo laabto magaalada Garowe. Sidee bay ugu hirgeli kartaa? Waa inuu haystaa mar kale kalsoonida isimada dhaqanka. Waa lafdhabar Suldaan Garaase, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay isimadii Puntland ka tegey, Laascaanood waqooyi bari tegey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo kulmay, wafuuddii dowladda dhexe halkaasi ku soo qaabilay, la ogaa hadarada iyo taariikhdii halkaa ka dhacday. Marka Suldaan Garaase in lala fariisto waa lama huraan. Isbeddelkan siyaasadeed waa qorshe uu rabo inuu kaga hortago Villa Soomaaliya furfuritaan ay waday. Waad ogtihiin, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad u adeegsanayaa wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu adeegsanayaa taliyaha ciidanka booliiska oo ka soo jeeda Puntland ama u dhashay Majeerteen. Waxa uu furfurayaa ama ay ku howlan yihiin dhammaan howlwadeennada qabiil walba ka soo jeeda oo Harti ah, sidii Puntland gacanta Xasan Sheekh ula soo geli lahaa. Waxaa rafanaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxaa rafanaya xubin walba oo ka mid a xubnaha Harti ee dowladda ku jira. Waxaa ka mid a wasiirka marna soo noqday musharax Jamaal, oo isagu qayb ka ah qabaa'ilada Puntland degan, dhalasho ahaan Warsangeliya. Waxaa rafashada wada wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo Majeerteena. Waxaa furfuritaanka iyo in Puntland gacanta loo geliyay Xasan Sheekh ka shaqaynaya taliyaha booliiska Asadiano. Marka culayskan odagu wuxuu arkay inuu Xasan la ciyaarayo jooka siyaasadeed, ilan Xasan waa saaxiibkii Dani. Qofka saaxiibka ahna wuxuu yaqaanaa albaab kasta oo aad hardanka siyaasadda ka gelayso. Marka meel walbuu kaa soo xiraya, ilan waa nin godadkaaga yaqaana. Sidaa darteed siyaasaddii iyo socdaalkii ayuu kordhiyey Dani si uu u helo kalsooni dhammaystiran ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddaday noqotaba wuxuu rabaa Puntland midaysan inuu la aado magaalada Muqdisho. Hadduu guulaystana, hadduu guuldaraystana uu Puntland midaysan ku soo celiyo magaalada Garowe. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa isbeddelka siyaasadeed ee madaxweyne Danina waa kasoo warrami doonaa. Dastuur dowladdii federaalka Soomaaliya ceebteedii bannaankay taallaa, xataa qarsasho male. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu sameeyey arrin keeni kara dowladdiisu inay burburto ama dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. War maxaan ula jeedaa? War see wax u jiraan? Qorayaa lala dul istaagay xildhibaanka: haddaadan Xasan Sheekh taageerin waad dhimanaysaa, haddaadan aqbalin dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh u wado waad dhimanaysaa. Aaway taageerayaashii xildhibaanada Xasan Sheekh u sacbi jiray? War maxaa dhacay? Maskax siyaasadeedaa looga kala furfuray madaxweynihii. Markii looga adkaaday siyaasadda oo maskax siyaasadeed lagu kala furfuray xildhibaanadii taageersanaa, inuu qoray qaato ay kalifto, qoray inuu qaato. Bal arag maskaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay la ciyaareen madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa loo fekeray ninkan. Mar alliya markii loo fekeray Oo laga furfuray xildhibaanadii, madaxweynihii shalay qoray u qaatay. Mar haddii qoray la gaarsiiyey, siyaasad waa looga adkaa. Maanta waan ognahay qoray qof wax looga qaadayo inaysan jirin. Soomaaliya haddii xoog wax tarayo, Soomaaliya kala adkaan lahayd. Weligaa maaragta qabiil qabiil kale ka adkaaday oo addoonsanayo? Weligaa maaragta qabiil qabiil kale gumaysanayo, ka adkaadayoo gacanta ku dhigayo, dhulkoodii la wareegay? Maaragta dhowr iyo 30 sanaan isdilaynaa qabiil ahaan, welina kalama adkaan. Micnaheeda qoray faa'iide uu leeyahay ma jiro. Golaha baarlamanka ee Xasan Sheekh uu maanta qoray u qaatay waxaa ku jira hogaamiye kooxeedyadii qoryaha wada jiray. Waa yaaban yihiin. Ka warrama hogaamiye kooxeedkii qoriga wada jiray, isbaarada u tiilay Muqdisho ayaa la yaaban madaxweyne 2026 qoray dad ku handadaya. Adduunya meeshaasay maraysa. Marka dastuur qoray lagu keenay intee la geynaya? Intee la geynaya? Yaa lagu maamulaya? Jubbaland go'aan ay qaadatay. Marka waxay yidhahdeen dastuurka kooxda annagana laguma maamulayo, dastuur kooxeed ma aqbalayno inna lagu maamulo. Fekerkaasi waxaa la qabaa muwaadin kasta oo Soomaali ah, maxaa yeelay dastuur hadduuba noqday qoray caaradii, waa ku dilaa haddii kale tayda aqbal, waa shuqulkii mooryaanta, dowladnimada ma aha. Waa ku mahadsan yihiin Jubbaland go'aanka cad ee ay kaga tarjumayso in aynan jirin waddo sharci darro ah qof lagu maamuli karo. Waa mahadsan yihiin maamulka Jubbaland. Waa yahay, saddex maamul goboleed ayaa Xasan Sheekh la socday, aaminsanaa ballan la'aanta Xasan Sheekh iska ina tiri jiray Xasan Sheekh inuu yahay qof aan lahayn weji, oo isagaa sheega xataa, aniga ma dhihin. Madaxweyne Xasan Sheekh fagaaruu ka yidhi: "Aniga weji malihi, aniga maanta wejiyaan leeyahay, galabta weji kalaan leeyahay, berri weji kalaan leeyahay, aniga ma dhihin." Madaxweynihii maalin walba la taagnaa fagaare "aniga weji malihi" waxaa aaminay Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Dagaalaa Baydhaba ka dhacay oo aan ognahay. Yaa abaabulay? Wasiir ka tirsan xukuumadda. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Wasiir ka tirsan xukuumaddaa abaabulay, Xasan Eela ayaa la yidhahda, waa la yaqaanaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Dagaalkii waa looga adkaaday Xasan Eelay. Xasan Sheekh masaajiduu ka soo hadlay, wuxuu yidhi dagaalka halkaas ka dhacay waa ka xunnahay, asagoo weliba beydka alla taagan. "Waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed, qofka aad haysataan hadduu fiican yahay ku dadaala, mid maqan haddaad rabtaan keensada, annaga Allahen ayaa ka Allah, shaqa kuma lihin." Waayahay, Lafta Gareen Xasan Sheekh uu la soo xiriiray: "Madaxweyne, waa mahadsantaha, fariintaada waa soo gaartay inaad ka xun tahay dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Hadda madaxweynuhu dagaalka meeshuu ka dhacay waa isla naqaanaa aniga adige. Xasan Eelay gurigiisa ayaa duulaanka laga soo qaaday, waa wasiir ka tirsan xukuumadda, caddayn maqal iyo muuqaal iyo kumanaan markhaati ahna waa diyaar. Shaqo joojin wasiirkaasi ku sameeya. Haddaysan dowladdaadu dagaalka Baydhabo shaqo ku lahayn, Xasan Eelay shaqo joojin ku samee." Waa gar, hadal cad waaye. Madaxweynihii waa meermeeraysta, waa kaa ballan qaadaya, mudday qaadanaysaa, lama degdegi karo. Meeshaas maxaa ka cad? Dagaalka inay dowladdu ka dambaysa. Haddaysan dowladdu ka dambayn, sidee ku dhici kartaa nin dhiigga shacabka Baydhaba daadiyey inuu wasiir sii ahaa? Midda kale, odayaasha dhaqanka qabiilka uu Xasan Eelay ka soo jeedo Muqdishay war murtiyeed ka soo saareen, dhaqaalaha dowladda bixisay. Ilaa iyo hadda wasiirkii xilka lagama qaadin. Ilaa hadda wax dacwad la yidhaahdo oo wasiirka ku furan ma jiro. Lafta Gareen waagaa ku baryay, waagaa ku baryay. Waa noo caddahay soomaa Xasan Sheekh inuu duulaanka soo qaaday. Wuxuu la tashaday saaxiibadii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Wuxuu yidhi: "Haye, aniga waa lay galay, aniga sidaan ayaa layla dhaqmay, ushii aniga igu dhacdana way idinku soo socotaaye, maad go'aan qaadataa?" Shirkii u bilowday labadii maalmood ee u dambeeyey oo weli socda ayaa isla shalay Liibaan Shuluq oo musharaxiinta Xasan Sheekh uu riixaya ka mid a ayaa boqolaal gawaarida gaashaaman oo loo yaqaano teknikada wuxuu la tegay deegaana ka tirsan Galmudug. Jaa Qoorqoor waa ku bilaabatay. Hadduu iswaalwaalo isla Dhuusamareebay xabaddu ka dhacaysaa.
Markii horena Cali Guudlaawe waaba iska baaba'sanaayo, kaas madaxweyne uma qalmee, waqti badan ma geli karo, nin Jowhar iyo nawaaxigeeda xitaa aan maamulin oo dhinac kasta argagixisada iyo dhiiqadu ay ka jirto, tabar ma lahayn. Meesha waxaa ka cad Xasan inay ka go'an tahay saddexda ninba inuu ka takhaluso, ama qaab farsamaysan ama qaab toosan. Aan aragno meeshay ku biyo shubato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.